Waxaan rabaa inaan xoogaa gadaal u noqdo. Waa Faarax waxyaabo badan uu sheegay, waan la waafaqsanahay, laakiin waxyaabaan kaga duwanahay xagga sharciga waa sax. Laakiin horta marka u horeysa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii yaryarayd ee difaacaysa dalkeeda ee ninka mas-uulka ilaalinaysay. Waa dhalinyaro naga baxday annaka, waa dhalinyaro Soomaaliya ahayd, Soomaali ahayd oo kuwii difaacaya Soomaaliya kamida bay ahaayeen. Waxaa dilayna waxaa weeye iyagoo dareyska qaranka xidhan, kuwo kaloo iyaga oo kala ah baa dilay, waana lasoo adeegsaday. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la rabo in la qabto oo dembi loo haysto, waxa weeye meelo badan baa lagu qaban lahaa, laakiin dhalinyarada Soomaalida in la laayo waa xaaraan weeye. Sida kaloo la sheegaya waxa weeye dadkoodii inaan loo sheegin markii maaragtay aan la arkin meydkoodii la arkin, dowladdu maaqan meeligeysay. Taas waa mid oo horta ciddii dembigaa lahayd in la saaro waa qabaa. Waa sharcigu qof kasta waa inuu qabtaa, xaquma ilahaa inay dadka xasuuqaan dowladdu hadday power haysato. Nin gurigii baa loogu soo dhacay, waana la laayay, ciyaalkii waa la laayay. Haddii ninka waaran loo haysto, gurigiisana waa la baari karaa, sharciga haddii la tuso. Taa waa mid. Midda kale waxaan rabaa inaan arrintan aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto waxa weeye, waa run qofku hadduu qaran dumis yahay oo uu qarankii duminayo isagoo falangarasa faraha kula jira la qabto oo uu xildhibaan yahay, de waa lagu qaadaya kiiska, waa lagu qaadaya xasaanadana. Waxa weeyaan intuu baarlamaanka joogo, suu Faarax sheegay waa sax, waxaad meeshaa ka sheegto waxa weeye xasaanadaada waa qabtaa, laakiin qaranka qodobadaad ku luusaysid na waa caddahay oo ku qoran yahay dastuurka Soomaalida. Dembi markaad gasho, criminal record soo gashidna, waaba goobtaasaa lagu qabanaya, waa sax. Laakiin waxaan rabaa inaan u noqdo labada xildhibaan oo la rabo in xasaanada laga qaadayo. More than 100 iyo dheeraad baa isku fekera oo isla socoto oo same hadaf aaminsan oo isla wada socdeen. Labadooda maxaa ku gaara weeye? Labadoodana hogaamiye ma aha groupkan dee dowladda kasoo horjeeda oo haddana isla dowladdii baa isla dagaalamaysa. Marka maxaa iyaga ku gaara? Haddiise baarlamankii diideen oo yidhaahdeen dembiyada aad kusoo ogteen ma aanaan hayno, ma hayno, maaragtay inay waxna dowladda ka sheegeen waxna sameeyeen, yacni inay ku qancaan bay ahayd. Maxaase Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isu keenay iyo labada xildhibaanada? Isagu wuxuu ahaa mas-uul xusbi ah oo maxaa xusbigiisu dowladda ka register garaysan yahay, guriga xusbigaa lagu weeraray. Haddii la rabo Cabdiraxmaan in dembi lagu qaado, Cabdiraxmaan dembi taa ka weyn buu galay oo jariimo ah, cidina weligeed kalamay hadlin isaga iyo qayrkiis. Marka waxaa leeyahay ilmaha yar iyo ka weyn marka lagugu soo dayo, keebaad horta la dagaalanta? Horta ka weyn oo kugu soo diraaya in la qabto weeyaan. Intii shantii nin, sagaalkii nin oo badda Soomaaliyeed gatay oo qaranka Soomaaliyeed xoolahooda cunay, dee ka mid buu ahaa. Marka waxa weeye iyagoo dhan ha lasoo wadageliyo. Hadeerna de wuxuu dowladda ku sameeyey oo gaara aniga ma aan ogin, laakiin haddii ay jirto Cumar Cabdirashiid oo team leaderka ahaa markii horena ahaa, ay run tahay inuu Imaaraadka isagoo senator Soomaaliyeed ah, waxa weeye mar hore inay xasaanada ka qaadaan oo xidhaan bay ahayd. Way u jeedeen inuu yacni dhaqdhaqaaq badan sameynayo, marka dadka kale isagaa soo diray weeyaan. Markaas marka waxa weeyaan Cumar maxaa loo qaban waa isaga loo qabtay? Taa waa mid oo iga su-aal. Midda labaad waxa weeyaan 24 hours ka badan buu xidhan yahay mas-uulkaas, muxuu ahaa, Ina Cabdishakuur, lamana keenin maxkamad. Waxa weye taasna cadaalad darro weeyaan, dadkiisina lama tusin, waana dhaawac sida la sheegay hadday run tahay. Marka waxa weeye sharcigu cid walba waa inuu qabtaa, waa inuu dowladda qabtaa, waa inuu mas-uuliyiinta kale qabtaa. Qaranka annagaan u ogolayn in la dumiyo, annagaa usoo dhimanay, annagaa shaqadayadii uga soo tagnay. Raggan hadda qaranka hogaaminaya markay shaqadoodii soo dhammaysteen oo almost retire kusoo dhow yihiin bay yimaadeen, vacation bay u yimaadeen, laakiin annagu dhiig baan usoo daadinay, saaxiibadayaanu u weynay. Maxaa la yidhaha, waa nalagu qarxiyey, waa nala dilay, dadka iyaga waa lagu laayay, dhaawac baanu u noqonay. Soo waxaad fahantay maaha, iyaga keligood ma laha. Tan labaad waxa weeye iyaga laftirkooda waa inay sharciga u hoggaansamaan. Waxay dhiibeen maaha, maalin hore halka waan ka dhahay, mas-uuliyiin Soomaaliyeed bay u dhiibeen cadowga Soomaaliya u dhiibeen. Laftirkooda dowlado kale u shaqeeyaan.
Oo waxa weeye dowladda Qatar kow ka tahay, oo dowladda Qatar waxa weeyaan waa dowladda soo tabinaysay marka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayo, way la socdeen, way tabinayeen, way joogeen meesha. Maxaa businesska Soomaaliya Qatar geliyey? Waxa geliyey waa maxay? Xoogaa yar baan rabaa inaan dib idiin celiyo. War markaan qaxnay oo 10 sano dalkeenu dowlad la'aan ahaa, dad yaroo Soomaaliyeed baa intay shaqooyinkoodii caalamka ka soo tageen bay waraabaha isu soo xidheen. Xamar weligay ilaawi maayo maalintaan imi October 14 2000, weligay ma ilaawaayo. Weligay adduun saa u baaba'ay mabaan arkin, indhahayga may qaban inay magaalo ahaan jirta xitaa mu aad umalaynaysa, ghost town bay ahayd, soo ma aha? Waxa weeye marka Qatar aawe Carabtii baasaboorradayadii waa la diiday. Markaasay Soomaalidii Kenyan qaado, Ethiopian qaado, meel kale qaado, bad isku tuur, meel kasta isku samey. Waay hadda Soomaaliya interestka Soomaaliya ka jira maanta maxay tahay? Waxay tahay inay dalkayaga qaataan bay rabaan, Carabi googoosato. Waad arkayseen wasiirka arrimaha security-ga ka wada Sacuudiga oo yiri Soomaaliya waa in Etoobiya loo la siiyo weeye buu yiri. Waxa weeyaan marka waxa weeye Carab aniga maxay ii tahay? Diintaa naga dhexaysa, diintana waxa weeyaan igama xigaan, anaaba ka xiga, igama xigo, anaa difaacay Nebi Maxamed markii looga duuli lahaa Geeska Afrika, Soomaalaa difaacday. Soo waxa fahantay maaha? Soomaali waa guun, ma aha ilmo yaro hadda dhashay. Carab waataan lafahayga aniga siin jira u tumi jiray, waataan hilibkayga siin jiray. Hadday batroolka Soomaaliya ku fadhiya gobolka waqooyiga ku fadhiya ilaa Puntland, Gaalkacyo, wixii xaggaa ka xiga, hadday rabaan inay curyaamiyaan oo dhulkayaga gataan oo ay gataan, maxaa la yidhaahdo, beerahayaga iyo wax kasta ay gataan, ma gadan karaan. Dowladda Soomaaliyana iyadaa sharciga u gaftay oo maxaa la yidhaahdo aan waxba Soomaali u qabanayn. Sababta ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan Berbera aaway? Berbera soomay tegin? Aaway Boosaaso? Way tagtay, soo maaha? Maxay uga hadli waayeen? Soo kuwii gaday ma aha kuwa maamul goboleedada? Aaway, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed? Baraa waa la rabaa in laga galo. Marka waxa weeyaan iyaga laftirkoodu sharciga inay ku dhaqmaan weeye, maaha inay iyaguna sharcigu qaban, qolada kalena sharcigu qabto.
Okay, mama.